Fiqishini maanta waa la laayay, dhimashadooduna waxa ay kor u dhaaftay 20 inta la hayo. Meel la yidhahdaa Madax Lagu Xoor oo Yugoori iyo Laascanood tay tah maaqaana hoos tagta ayaa maanta lagu laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey. Inta annagu isku beratumanayn oo annagu aan isku maqnayn, waata dadkeenna sidaa loo leynaayo.
Deegaanka Madax Laguxoor waxaa ka dhacay dagaal adag oo u dhexeeya beelaha Faqashini iyo sidoo kale Dhulbahante. Xogihii ugu dambeeyey, sidoo kale warbixinihii ugu dambeeyey la xidhiidha dagaalkaasi ayaan halkan kugula wadaagaya, iyo sidoo kale xogta ka soo baxaysa dagaalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa saa ka biloomay deegaanka Madax Luguxoor oo ka tirsan magaalada Laascaanood, sida ay sheegeen ila xilkas ah oo iyagu goobjoog ka ah dagaalku xilligii uu dhacayay. Muuqaalo kala duwan oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa muujinaya dagaalku inuu ahaa mid culus, islamarkaasina la isku adeegsanayo hubka noociisa culus, taasi oo muuqaalada laga soo duubay goobta dagaalku ay muujinayaan. Dagaalka ayaa waxaa u dhexeeya beesha Faqashini oo ka mid ah beelaha Hawiye iyo weliba sidoo kale beesha Dhulbahante, waxaana ciladu ka kacday ama sidoo kale uu dagaalku ka biloomay deegaanaysi ay beesha Faqashini halkaasi ka samaysay. Warbaahinta ayaa si weyn dagaalkan usoo tabinaysa, islamarkaasna sheegaysa in qeybaha kala duwan ee dadka deegaankaasi ay hadda ku baraarugeen halista dagaalkaasi, taasi oo muujinaysa in dagaalku ahaa mid culus. Dhaawacyada ayaa inta la xaqiijiyey gaaraya ilaa afar qof, sidoo kale dhimashada ayaa ilaa iyo hadda lagu mursan yahay tirada dhabta ah ee halkaasi dhaawaco ku kala gaadhay. Dagaalka ayaa saa ka biloomay deegaanka Madax Luguxoor oo ka tirsan magaalada Laascaanood, sida ay sheegayaan in dagaalku ahaa mid culus saaka halkaasi ka qarxa ayaa weli u dhexeeya beelaha Faqashin iyo weliba sidoo kale Dhulbahante. Dagaalka ayaa la sheegay in uu ka dhashay muran ku saabsan deegaameyn iyo sidoo kale deegaan ay halkaasi beeluhu ka samaysanayeen, taasi oo kaliftay in dagaalku uu faraha ka baxo, islamarkaasina dhimashadu ay gaadhay ku dhowaada afar qof, sidoo kalena dhaawacu uu xarad beelay. Dhanka kale, ilaha lagu madax bannaan yahay ayaa sheegaya in dhaawacyadii kala duwanaa loo qaaday magaalooyinka kala duwan ee halkaasi ku yaala, taasi oo hadda ay dhinacyada kala duwani iyagu halkaasi ku dabiibayaan.
Fiqishini maanta waa la laayay, dhimashadooduna waxa ay kor u dhaaftay 20 inta la hayo. Meel la yidhahdaa Madax Lagu Xoor oo Yugoori iyo Laascanood tay tah maaqaana hoos tagta ayaa maanta lagu laayay. Dhulbahantoo ciidan leh oo maleeshiyaad leh ayaa horta maanta laayay. Hubkii Xamar laga qaaday oo Laascanood la geeyey waaye midka maanta dadkeena lagu laayay, waana inta u yar ee Xasan Sheekh innaga uu naga hadleeyey. Inta annagu isku beratumanayn oo annagu aan isku maqnayn, waata dadkeenna sidaa loo leynaayo. Waxaa laisu qabtay dhuldaaqsin. Maalmahan xaaladdu waa taagneed, iyagoon waxba ogeyn ay maanta kusoo shitaareen saaka 20. Wallahi nin baa ii xaqiijiyay, idinkuna waa raadin kartaan xaggii dhimashadu u dhaaftay. War cid kastoo cod iyo calafba dadkaas ugu gurman karta ha ugu gurmato. Dhulbahante sidaba dad la adeegsado wey. Shalay dadkii maamulka u sameeyey ee hubka siiyey ee mushaarna ugu daray ayaa horta mas-uuliyaddan qaadaya dadkiina sidaa loo laayo.
38-dii qof ee Foqoshini ee Laascaanood qurxinayey, Jaamaciidoor ayaa maanta lafaha u laabay. Waxaana ka dhintay Foqoshini afar qof baa ka dhintay, laba wiil oo midi taliyo yahay, taliyo sare weliba yahay, iyo laba haweena ayaa dhintay. Afartaas ayaa Foqoshini maanta Jaamac Siyaad ka cuneen. Waxaana Foqoshini lagu laayay dhul meel yar ay ka dhisteen. Dhulkii ayaa waxay dhaheen Jaamac Siyaad ma dhisanaysaan. Foqoshini dhaawacoodii iyo meydkoodii macalaascaanood mayna keenin ee Guumays iyo Burcay la galeen iyagoo ordaya. Maanta isma lahayn Foqoshini ayaa lagu kacayaa. Maalinba reer Dhulbahantaa ayaa Foqoshini ku kaca. Shalay waa la ogaadha caddeeya tii ka dhacday. Maantana Jaamac Siyaad ma wuxuu rabaa inuu gumaado Foqoshini? Waa kan hubkii Firdhiyo usoo kaxaysanaye. Waa maxay reerkan loo adeegsanayo hubabka waaweyn? Magaalaa laga dagaalamaya? Foqoshini miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Miyayna Laascaanoo tegin? Maanta ma inay afar qof intay ka dhintaan oo weliba haween ku jiro inay weliba lasii bacsado, ilaa Burco loo sii bacsado? Kan guddoomiyaha baarlamanka ee nacaska ee reerkiisa lagu dullaynayo, isaguna Laascaanood fadhiya, oo reerkaaga orod ka difaaco Firdhiye iyo faamiligiisa, orod reerkaaga ka difaaco. Isma lahayn Foqoshini. Sanad kasta Foqoshini waxaa u istaaga Oo dagaal la gala reer ka mida Maxamuud Garaad. Shalay baa la ogaa. Maantana Jaamac Siyaad ayaa waxay leeyihiin guumays agteeda ma degtaan. War dhulka Jaamac Siyaad oo idinkaa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale. Reer Soomaaliyeed oo inila degan inaad maalinba ku kacdaan. Shalay Adha Caddayaa lagaga kacay, maantana guumays intii yarada ka degay baa Jaamac Siyaad waxay leeyihin ma dhisan karaan. Foqoshiniyow, maanta in inilaayo, inili gumaado waa waxa idinka iniliga arkay. Foqoshiniyow, waa waxa idinka iniliga arkay. Maalinba reer Dhulbahantaa baa isku kisoo taagaya. Hubka lagu leynayo Foqoshini Xasan Shiikh waa hubkii Xasan Shiikh keenay Laascaanood. Mise Xasan Shiikh hadduu Dhulbahanto siin waayey mashruuc, ma Foqoshini ayaa hawiyahaan loo laynaya? Ma Foqoshini ayaa hawiyahaan loo gumaadaya? Hadduu Xasan Shiikh idin siin waayey mashruucyo iyo wax kasta, wixii oo dhan idiga jartay, ma Foqoshini ayaad Xasan ka dhex aragteen? War Jaamac Siyaado, waad gardarantihiin oo maanta inaad dad meel degan oo masaakiina oo reer baadiye ah oo aad ku duushaan, oo weliba ha dhowto dagaalka folfoolaa dhacay, waa la iska horyimi. Taliyaha Foqoshiniga xaguu ku dhimanaya? Dagaalka dambuu ku dhimanaya. Waxaasoo dhanna waxaa ka dambeeya waa Firdhiye iyo faamiligiisa. Reerkan Laascaanood xaaraanta ku haysata Jaamac Iidoor, maalinba reer Dhulbahantaa ayuu, maalinba reer Laascaanood tegen ayuu isku qaadaya. Laakiin maalintu ciin daaqa waxa weeye maalintu qabiil Dhulbahanta oo Laascaanood la degan uu isku qaado Jaamac Iidoor, waa maalinta lasoo afjari doono. Firdhiyow, maanta reerkaaga gardaraad kula socotaa. Reer Soomaaliyeed baad rabtaa inaad gumaado oo hadlayso. Maxaa gabdhaha kuu geeyey Jaamac Siyaad inay gabdha laayaan? 38-dii qof ee Foqoshini ee Laascaanood qurxinayey, Jaamac Iidoor ayaa maanta lafaha u laabay. Waxaana ka dhintay Foqoshini afar qof baa ka dhintay: laba wiil oo midi taliyo yahay, taliyo sare weliba yahay, iyo laba haweena ayaa dhintay. Afartaas ayaa Foqoshini maanta Jaamac Siyaad ka cuneen. Waxaana Foqoshini lagu laayay dhul meel yar ay ka dhisteen. Dhulkii ayaa waxay dhaheen Jaamac Siyaad ma dhisanaysaan. Foqoshini dhaawacoodii iyo meydkoodii macalaascaanood mayna keenin ee Guumays iyo Burcay la galeen iyagoo ordaya. Maanta isma lahayn Foqoshini ayaa lagu kacayaa. Maalinba reer Dhulbahantaa ayaa Foqoshini ku kaca. Shalay waa la ogaa Adha Caddeeya tii ka dhacday. Maantana Jaamac Siyaad ma wuxuu rabaa inuu gumaado Foqoshini? Waa kan hubkii Firdhiyo usoo kaxaysanaye. Waa maxay reerkan loo adeegsanayo hubabka waaweyn? Magaalaa laga dagaalamaya? Foqoshini miyayna dad Soomaaliyeed ahayn? Miyayna Laascaanood degin? Maanta ma inay afar qof intay ka dhintaan oo weliba haween ku jiro inay weliba lasii bacsado, ilaa Burco loo sii bacsado? Kan guddoomiyaha baarlamanka ee nacaska ee reerkiisa lagu dullaynayo, isaguna Laascaanood fadhiya, oo reerkaaga orod ka difaaco. Firdhiye iyo faamiligiisa orod reerkaaga ka difaaco. Isma lahayn Foqoshini. Sanad kasta Foqoshini waxaa u istaaga oo dagaal la gala reer ka mida Maxamuud Garaad. Shalay baa la ogaa. Maantana Jaamac Siyaad ayaa waxay leeyihiin guumays agteeda ma degtaan. War dhulka Jaamac Siyaad oo idinkaa iskale, dhulka Ilaahay baa iskale. Reer Soomaaliyeed oo inila degan inaad maalinba ku kacdaan. Shalay Adha Caddayaa lagaga kacay, maantana.